Daahir, waa mahadsantahay, jazaak Allah khair. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Daahiro, meesha runta la isku sheegaya, Daahiro. Daahiro, meesha wala hanjab.
Wasala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi. Horta nabiga aan ku salino, waa habeen jimca uu soo gelayo, marka subanaha aan ku salino, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Howl muhiima oo qiimo badana lahayaa, shaydaankiiusan naga wareejinin oo dhexdeena isku keen wareejin. Waan hubaa dhammaanteen wanaaga iskugu imaanay. Marka waxaan un rabaa inaan laba mas'al ka hadlo. Mid waxa waaye masalada ku saabsan guurkan, ma aragtay, maxlalka ah oo dad badan ay ku qaldamayaan. Ma bannaano gabar muslimad ah ama nin muslim ah inuu nin la soo heshiiyo u dhaho xaaskayga saddexdii dalaaqadood baa iga dhammaaday, si aan ugu noqsado ii guurso, hadhow ii fur. Ma bannaano. Xitaa shareecadu waxay qabtaa in, ma aragtay, gabadha ninka uusan hore ka furi karin ilaa uu kala galmoodo oo, maaragtay, labada qof iska dhadhamiyaan, iskooda haddana isu furaan. Haddii gabar marka ninkii hore ay rabta nin kale si u guursato, nin cusub ay keensato, waa xaaraam. Guurkaas waa zino, weliba dembi weynaa, laba dembi waay: dembigii zinada iyo waxaa ka dhalanaya khiyaano. Muslimiintana isma khiyaanaan. Marka taas meesha uga gudubno, walaalayaalow, addiinu laysa bira'yi, diinta ra'yi ma aan, aragti ma aan. Waxa waye wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Ilaahay rasuulkiisa idinla yimaad qaata, wuxuu idinka harana ka hara. Wax markay diin tahay waa in loo celiyaa kitaab, cirdiga iyo sharafka la iska dhaawicin. Allah
Sheekh Mustafa su'aal, Sheekh Mustafa su'aal, fadiila Sheekh Mustafa.
Akhi.
Okay, dumarkii uu ninkan qabay, xaaskii waaba garanay, awlaaddii uu dhalay oo 13 cunug oo qaangaar ah oo waddankii la joogo, inuu aabbahood saan u silco, damiirka noocaasa siinaya maxay tahay? Diintusa maxay ka qabtaa awlaadda noocaasa ay aabbahood halkaa silcayo, aabbahood u naxariisanayn?
Akhiyow, caaqnimo waaye, ma banaano. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isaga cibaadadiis ka hadlay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markuu isaga in la caabudo keligiis ka hadlay, wuxuu ku xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid in loo ixsaan falo oo loo naxariisto, loo raariciyo, loo dhega nuglaado. Xitaa Ilaahay wuxuu leeyahay falaa taqul lahumaa uffin, kelmadda ugu yar iska daa inaad dayacdid, uf xitaa ha ku dhihin. Marka runtii ilmahaas waxay u baahan yihiin in loo caqli celiyo, la xasuusiyo, ee maaragtay la fahamsiiyo. Ilaahay subxana watacaala ha xasuusiyo, Ilaahay ha garadsiiyo. Waana sababta loogu ducaysta Ilaahay inuu ilmaha baari nooga dhiga. Dadka inta badan ilmay ku ducaystaan, laakiin ilmo keliya laguma ducaystee, ilmo wanaagsan ayaa lagu ducaystaa, Ilaahay laga baryaa. Marka Ilaahay subxana watacaala subxaan, hooyada laftirkeeda hadday ogaan lahayd cuqubada ilmaheeda ay usoo jiidayso iyo musiibada gurigeeda iyo cawaaqib xumada ka dhalanayso, dayacaas ma sameeyeen. Marka Allah idin barakeeyo. Barnaamijka ma raba inaan wax badan idinka hor istaago si looga faa'iideeyo walaalka. Allah idin barakeeyo.
Waayahay.
Aniga ma hadlaa, Daahiro?
Miya hadal.
Ha, horta waxaan leeyahay sheekha, maasha Allah, wax fiican uu ka dhawaaji. Sheekha, waxaan kugu darayaa meeshaan wadamadan qurbaha la joogo, aabbaha iyo hooyada markay isku hanaaqaan, waxaa laga dhigtaa ilmaha yaryar ay aabbaha iyo hooyada iska dhaleen, waxaa laga dhigaa bomkii iyo xabadihii la isku isticmaalayaa laga dhigaa hooyada iyo aabbaha. Aabbahana meeshuu ka gaaro intuu uu samayn karo wuxuu sameeyey, intuu hooyada ku diri karo uu ku diri, hooyadana intay iyadana ka gaarta bay isku diraysaa. Markan wax hooyo Ilaahay u naxariistay oo dhahayso oo dhihi oo garanaysa uquba amay kuwan kusoo ee ku dhacdaa, il ka wareeji, iskaga ilaali aabbahan inay ay jirto ma ogi, ama aabbo dhahayo hooyadan iyo ilmahan isdhaleen ha isku dirin, kala ilaali dhahayaan, aaday u yar tahay. Waxaa jira qase dhacday Minnesota ka jirta oo ka dhacday. Waxaa jiray wiil, nin baa gabar yar uu dhalay buu gabar buu korsaday, in hooyuu guursaday, gabar bay wadatay. Gabadhi markay wadatay, hooyadii gabadhaas wuu soo koriyey, dhaybarkuu ka bedeli jiray, xaarkuu ka dhaqi jiray. Gabadhii markay weynaatay, ee gabadhii weynaatay, hooyadii iyo aabbihii iyo markay isdagaaleen, gabadhii yareed waxay tiri aabbahan wuu i taaban jiray, wuu i samayn jiray. Gabadhaasaytow aabbahaas uqubadii wuxuu igu yiri, wuxuu yidhaahday gabadhan anaa dhaybarka ka bedeli jiray, anaa u qabayn jiray, cunugtayday ahayd, maanta ay igu leedahay asagaa itataaban jiray oo haataa la xiri gaaray. Markii la baaray wixii la ogaadana inay been tahay.
Markan waxaa jiraan sheeqow, ilmaha qurbaha iyo maamooyinka qurbaha jooga iyo hooyo aabbayaasha qurbaha joogo, waxaa ka jira dhibaato weyn. Xabadihii la isku laynayay baa ciyaalka laga dhigtaa. Aabbahan hadda sidan u rafaadsan, ilmihii u dhalay hadda hadday arkaan maamadaa tii ka dhacdo, waaba lagu kala dareerayaa ilmaha. Say wallaahiga aabbahood inayba war ka hayninaa dhici kartaa, eeba dhahday ama wuu dhintay ama wuu xiran yahay, eeba war eeba ka hayninba. Hadda hadday ku arkaan social media, waxaa la arkaa iyagana inay ka dhaqaajiyaan, ay ka tagaan. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waaye niyo Daahiro, de hadal baa laga dhex galay.
Darwiish Hawd, waa ku salaama, waa lagaa dhex galay. Salaamu calaykum. War kulligii waa idin salaama meesha.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Darwiish halgamayo Caawa waa nagu tuftay. Horta Ilaahay u noqo kow, qabiilna ha u bedelin sheekada, ha u bedelin qabiil iyo
Inaader waa
Daahirow ituur.
Mareexaan.
Daahirow ituur, gacmaha wax igu jiraan.
Ma fahantay? Ha u bedelin adeero kacay sheekada qabiil iyo Mareexaan ha u bedelin.
Iikaadiya dadkoo dhan Darwiish hadal anaa hadlaynaa Dhulbaanta anigu matalayaayo iikaadiya.
Mareexaan waxna waa leeyahay, wax sanna waa leeyahay, ma garatay? Gabadha tanna annaga lama duubin.
Okay, inaader iikaadi Xaawo.
Odagaasna waa ka oyna. Darwiishka halgamayo, caawa xaal baan kugu leenahay.
Iikaadi waa inaader iikaadi waa yahay. Haddaba dee ani Dhulbahantan matalaya halkan iyagoo dhe hadal bay aniga iyaa ii soo dirsaday dhegeysta.
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin inaad sida xaqa u hadal, sida xaqa u hadal.
Horta Horta Daahiro, mid baan ku leeyahay.
Daahiro hadalkaysii saaxib.
Horta odayga Daahiro qolka qolka Horta
Daahiro hadalkaysii dee aan qaatay.
Darwish waa hadalka garaadka sii, hadalka garaadka sii.
nagaan Oo balan dhamaysta Daahiro dee inaader.
Hadalkaysii aan qaatay. Hadalkaysii inaan isu soo hadashay
Garaadku yuu matelaa Daahiro, yuu matelaa?
Garaadka wuxuu matalaa qofka meesha
Garaadka
Inaad ma matelo wax yara garaaca inaader ma matelo.
Oo adigaa matashaa. Oo adigaa matashaa.
Inaad ma matelo Daahiro.
Inaader wiil baa rasabaan
Kan
War laandheero waay ninkaan asaa kaa
Adoo barkad ahaan wax matasha, asoo soo baxda asoo waxba matelo.
Adoo
Inaad ma matelo Dhulbahanta dhan hoose ku soo qoraya
Barkad ahaan wax matelo.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey.
nima matelaan.
Ordaha qol soo furta saacay.
Inaad Daahiro meesha haddaa odayga niyow doonisana oo hadal noosha, haddii kale garaadka soo la midow aan kaa tagno dee.
Garaadka qolka asaa maamulanayo, iska baxniyo. Anagu
No, iska baxro.
Waryaa, hadalka kala hela. Waryaa, hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Sacadkaana Odagaan kaala degaya hadda fiiri meesha.
Asoo bax bax.
War waxaan iyo waxaan waalan garad hadal waxaan iyo Allah.
Garaad hadal, garaad hadal. Nin baa rasabaa meesha fadhiya asuu ku leeyahay.
Waa mahadsanta Daahiro. Horta boqor, Ilaahay sharaf korkaaga ha noqoto. Sababta nin dad masaakiinta u miciina maanta qolkaagaad keentay ninkan Dhulbahante, qof Dhulbahanta qolkiisa oo biris bari kara oo keeni kara ma jiro, uu ka qashaafi lahaa, laakiin adigu tolnimo, Soomaalinimo baad adigu dartaa u keentay qolkaa. Okay, ninkan waa nin Maxamuud Garaa, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Cumar Wacaysa. In adeerow, ninkan gabadhii sida xun u gashayna waad keentay. Anu gabadha waxba ka sheegi maayo, caruur bay u dhashay, waa awlaad bay u haysaa. Sida waxa wacan tolku markuu wax isku yihiin in wax laysku qabto. Adduunka wax layskugu yahay, aakhiro waxba layskugu maaha. Aakhiro maxaa soo shaqaysatay, maxaad la timid baa meesha la imaanaysaa. Laakiin ninkan waa sidaa, waa in adeerkay waxaa la imaamayso. Hadday in adeerkaa yahay, muxuu qolka Daahir Calasow oo nin Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed ninkii miskiina iyo ninkii miciina u yimaado, muxuu qolkaaga u imaan waayey? Wuxuu u imaan waayey inaad Daahir aad markuu yimaado inaad wax ka sheegto uun. Haddaba Daahir, waxaan kuu sheegayaa, anigu gabadhaas reerka Mareexaan ka soo jeedo waxba kama sheegayo, isagana waxba ka sheegayo, laakiin midaan sheegaya waxaa weeye gabadhaas hadda hadashay ee iga horreysay runtay ka hadashay. Sideedaba marka caruurta ay ku dhalato, hadday aabahooda ogaan lahaayeen, waxba waxyaabo badan baa la ogaan lahaa, laakiin maanta waxyaabo badan lama ogaan karo. Inaad waxa jiro waad ogtahay. Inaad Daahirow, ninkaasoo Dhulbaanta waxba ma qabanayaan, Dhulbaanta waxba ma siinayo. Soo inaad maanta Soomaali u dhex gasho oo aad garab istaagto sidaad Soomaalidii hore u garab istaagtay, aad cadaymahooda keentay, ummadda Soomaaliyeed soo hordhigtay. Daahirow, anoo saldanadii guuda, wiil baarasamo ah oo wiil Ilaahay ka taxadiraya oo garaadka guuda, waxaan kaa codsanaya inaaderu qaali ninkaa inaad garab istaagto oo inaaderu siduu rag ahaa, inaaderu gabadhana xaqeedu waa u doontaa, raggana xaqoodu waa u doontaa. Inaaderu ninkaa inaad garab istaagto Daahir Cali soo kaa codsanaya, waana ka baxay inaadeer macaan.
Waayahay, Xawluul qaado. Xawluul, haddaa maqlayso, ka soo bax muudka, Xawluul.
Haa, muud kadan ka baxay. Horta Daahira, waa mahadsantihiin kulligiin, Daahir Maxamed Mustafa, sheekha dhasha kulli, garaadka Belamafia. Horta dadka waxa weeye adduunka waxaa meel walba waxunaa ku jira. Waxna waa wax mar la kaftamayo oo laiskaftamayo, laisbuufinayo, waxna waa wax seriosa. Daahira, weliba arrintaa waxaan jeclahay, waxaan ka baqayaa berritaba qoftaas intay tagto meel stationa inay markiiba meesha ku celiso ninkaas. Haddii caawa lala baxsan karo, meel lagu qarin karo, ha lagu qariyo. Anu
War wax ma ka qaadan karta niyo, meesha sharciyaa ka jira, meesha adduunka muuse cadaalad ka jirin.
Kow sax, waa runta, cadaalad baa ka jirta, laakiin waa ujeedaa awoodda sheeganayso. Waxaa kaloo kuu sheegay
Wax ay qaban karta male, hal xab ay qaban karta male. Waxa nagaan ba maqlay oo jamiistar waxba ha u arkin.
Ah, hal kalan kugu darayaa.
Ninkan qualify loo qabanaya.
Caruurtii u dhalay Daahirow, caruurtii u dhalay teleefanadu hal raajo, caruurta kulli waa wada qaangaar.
Waa soo helaa.
Caruurta waxaana haysta maamada kala haysta, maama Soomaali. Ha la raadiyo, ha loo sheego aabbood inuu saa u egyahay. Say wallaahidu ciyaar ciyaar ma waa say Xalimo sheegtay. Tan kalena waxaan qabiil sheekada
In adeeray xawluuli, adaa sheekada watay, anigu waa baaray, mogtahay.
Maama Soomaaliya fiican, taas raadinaya.
Laba gabdhood maama waa helayna maama laba gabdhood, midna Eritreyaan ba waxaa guursaday Eritreyaan gaal ah, midna waxaa qaba Jamaican. Fiiri, wiilashiina duurkay galeen. Wiilashiina markii odayga dhibaatada lagu sameeyey duurkay galeen, nolol iyo geeri laguma hayo. Hal cunug oo yar bay, hal cunug oo yar miya, laba cunug oo yar bay haysataa.
Dee waa
Shan lix wiil iyo laba gabdhood duurkaasay galeen. Hadda telefonka dadkii soo diray reeganada dariska ahaayeen, gabdhaha horarsamo fara badan iyo wiilal horarsamo daris ahaayeen oo isa joogeen meesha la yidhaahdo maxay ahayd Eritrea. Waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuu ka shaqayn jiray xamaali, xamaali buu ilmaha ka biili jiray, xamaali dhulka tunkiisa uu ku qaado, silac buu kusoo koriyey. Hal cunug ninka uma noolo, naagna uma noolo, nafna uma noolo. Ninka hala badbaadiyo, intaasaan leeyahay, ku soco.
Ah, maya, hadda hoos waxay iga soo qoraysaa tanina waa war naa wagardhacna ma jirto. Ilaahay ka baq, Sumaya magaca laa siidataa. Ilaahay u noqo. Waa Shacbaan, waa Ramadaan, waa ninkii ku
Macdaa waga dhaca.
Ma ahi aniga, anaa igu soo matalaysa. Maxamed bay dabagelisay. Tanna waa cashanta, waxay soo hoos waxay kusoo qortay waa cashanna ma wagarhacba.
Iyada waa reer Sheekh Xuseen.
Ha, hoos bay kusoo qortay. Walaahi way maqlaysaa Hodan si fiican ba. Alla markay oyso waa la ooyi jiray caawa.
Waa habartay, waaba habartayba aniga, waaba habartay kuleybe, may fahanti.
Ha.
Ehel baaba.
Walaa caawa iga dhimataas ani, walaa taas caawa iga dhimataa.
Haa.
Ha.
Qof caadi ah ma
Oohintee Daahiro markay oyso ilaah baa maqlay, waa la ooyi jiray, ilaah baan ku dhaartay.
Asalaamu calaykum Daar Cali, sawaak salaame.
Wacalaykum salaam, qashi garahay.
Aad baa ku salaamay, aad iyo aad si sharaf loogu mahadsan tahay inaa maanta meeshaada ka hadlo. Walahi waxa dhaho garan maayo, Ilaahay ha caafiyo. Maama Soomaaliya anisi waxaan isku naqaanaa dadka badanaa inta isla deganahay. Wiilkeeda iyo wiil maama Soomaali dhashay way isla xiran yihiin, xabsi bay ku jiraan. Marka tan wax laga qoraa ma lehe, si walaaltinimo leh iyo wafaa islaamnimo leh oo maaragtay diinta noo waafaqisay waxa loogu qabto, yaanan qabiil loo qabanin.
Ma wiil oo isaga dhalay iyo wiilka maama Soomaaliya isla xiran?
Maraxan Haa, hal wiilo maama Soomaali dhashay, hal wiilo ay dhashay Hodanta ba isla xiran.
Haye.
Marka dhibaatadaas way iska jirtaa oo ani waxaa saaxiibanahay gabadh maama Soomaali odaygeeda gabadh u dhalay saaxiibanahay.
Haye.
Marka familiga waa isnaqaanaa. Marka I feel bad, waa ka xumahay, waa ka xumaa. Marka Ilaahayna ha caafiyo waxa noqon.
Meesha marka waaba qofku waxay u gubanaysaa saas weeye qof oo iyadaba adduunyada
Walaalay dhashii garaaday, aabbood ma ogyihiin carruurta in aabbo u yahay? Ma ogyihiin?
Waa ogyihiin qofka waa.
I don't know wallahi, laakiin anigu what I know is one of the kids
Ilmaha ayagoo waaweyn soo lagama keenin Africa.
iyakoo Waaweyna la sheegay, haa, bigger one, iyakoo oo wadada waaweyn, laakiin hadda waxaa la
War hadda maxaa u haray? Hadda maxaa u haray gabadhay dhasha garaadi? Maxaa u haray? Maxaa haray ilmihii? Ilmihii maxaa haray?
Ninka gabadha siiya, hadal badan bay wadaa, Ingiriiska ku hadlaysaa, suga.
wax Badanaa u haray, wax badanaa u haray, laakiin labaa xidhan, laba ay labada hablood kala.
Okay, Dasha, is the father aware of, is the kids aware of the father's condition?
I don't think so he's aware of it, of anything. Inay aware yihiin ma umalaynayo.
Like all of them are grown or they're still
They all growing though, they're all growing us, wadada waaweyn weeye.
Oh wow.
Asaga weydiiya, asaga weydii ninka la yidhaahdo Saalimsey Cabdikiin Maxamed Nuurow, gabadhaada maku og tahay noloshaa ku jirto? Asaga ka jawaabaya. Subeer muud ka baxa, ka jawaabaya. Subeer muud ka bax.
Daahirow, cashaa u doonay aabe markuu islaanta maqlana waxoogaa waa ku furmantay, mafahanti, wuxuu dareemay emotional, mafahanti. Marka cashaa usoo gedo waa banaanka soo aaday.
Haye.
Wuuna ooyo, wallahi aada ugu xumaada, wallahi waa aamusiyey. Marka hadda cashaa u doona, mafahanti.
Haye.
Anaa sheekada ku hay Daahir, haddaa inooga sheekeeyey. Marka aan saakala soo qaado, wuxuu yidhi gabadhayda weyn Faadumaa la yidhaahdaa, nin waxaa qaba Eritriyaana, guri laba qol ay degan tahay. Waan u tegey, labada qol ay degan tahay basement buu leeyahay, basementigay seexisuu dhahay. Ninka qabana waa gaalo, waa Kristan. Waa adkaysan waayey, waa iska soo cararu dhahay, duurkan ka soo aaday.
Teleefon gabadhiis ma hayaa?
Waa la helaya gabadha, telefonka waa lagu keenaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Haddaan raadinaya. Haddaan raadinaya anigu fiiri, waxaan rabaa
Yar baan rabaa inaan Maxamedow iisu. Daahir, waa mahadsan tahay.
Haddaan keenaya.
Ninkan horta qof xun qabiil ma matalo.
Waay.
Dadka soo qarxinayo Mareexaan Mareexaan dhahayo, war annagu ilaa maanta annagaa arrintan wadnay, soo gaarsiinay, annagaana garab taagan ninkan. Horta yaan gabar masayrsan oo ninkeeda xoogaha family problem ka dhacay dee xabsi ay isgeliyeen reer dhan, yaan loo dhibaatay, yaan loo caayin. Taas waa taas. Dhalinyarada meelahan ta soo fuusha cidna aan matalina iska qaylinaya, annagii oo tari maanta gabadheena xataa annagoo aan dadka ka dhaansanaya ku jirno oon qaladka ay gashay annagoo aan ku garab istaagin oo aan u sheegin inay qaldan tahay, dana intay meesha ay yimaadeen inay caytamaan waan ka xunnahay. Taas waa taas. Midda kale, inaad ninka caawintiisina horta hala sii wado arrinta ayadaana. Balaaya soo wacay mar alla markaan rabo inaan meel Daahir ma hadda ma lay maqlaa?
Ha ha.
Niyo dadka Soomaaliyeed oo ninka caawiya waa mahadsan tihiin. Ninka waa nin oday ah, arrintuna say tahay waad aragtaan. Gabadha laftirkeeda xoogaa qalad bay gashay, ma qurux badan diiniyan waxaas ay samaynaysa xoogaa inay ahaa annaga xataa magaca annaga waxbay u dhibaysaa inay tiraahdo hadalkaas, xataa hadday samaysana iska qarisay bay ahaydba. Laakiin ma aha halkaan iyadoo halkaan intaa la dhegeysan inay tiraahdo maxal baan sameeyey saasaan ka rabay. Taas waxay caddaynaysaa ninka iyada xoogaa inay dhibaatadan inta badan 100% ay u geysatay. Marka ninka ha la caawiyo, caawinaadda ha socoto. Maxamed Cali nin odayana waa jooga. Annaguna qofka hadduu dulun geysto qabiil ma ahan, waa in isku meel looga soo wada jeestaa. Qofka walaalkaa hadduu xumaanta inaan ku garab istaagto ma ahan, laakiin waxaa daran qof aan qofkii asaguna iska dhigay qofka kale inuu matalayo inuu maarata meesha ku qubaysto. Daahirow, 400 haddii lasii buuxin karana lasii buuxiyo, hadda wax yar baaba ka dhimane, caawinteena ha noo sii socoto.
Kiiskaas waxaan qabaa qualified lawyerna aan samayno, carruurtiisana aan raadiyo, odaguna dharka ha laga bedelo, xoogaana gacanta ha loo geliyo, telefoon aan kala xiriirno odagana ha yeesho oo ha loo soo gado simkan ha loo geliyo. Inta haddii la sameeyo noloshu way soo kabmaysaa. Police report wax la waan samaynaynaa oo ah imaashaha uu noo yimid iyo waxa lagala kulmay. Codkeeda intaan soo dejino oo turjumaynaa in leedahay inuu haddaan awoodo waa dili lahaa, Soomaaliya uu joogi lahay, taasoo trade ah, ma fahamti? Litra waa dilaa qofkan.
Iyo markay dhahaysay waa talxiilayaa wadankan, iska talxiil ma jirto moogtahay. You cannot qof ma talxiili kartid, it has a rule iyo regulation.
Ha ha, may qof lama tarxiili kare.
inaad ku socoto.
Maya, lawyer fiican loo hayr garaynaya. Waxaa la rabaa in sharcigiisa dhalashada horta loo qaado, loo aqbalay karay, ma fahamti?
Fiiri, I have one question. Ani ma u socdaa treatment oo ah cudurka?
Ha, daawada u qaatay oo kasarka.
Ma u socdaa hadda oo?
Ha, waaba ka waa wuxuu waa iga baxaa inta badan dhibkii.
Daahiro. Daahiro, horta markii oo gabadha aa soo saartay, aabba horta wuu calool xumood, ma fahantay?
Haye.
No, they do that in jail.
Macnaha ilmahaasi oo maaragtay galley oo dusha ugu qaadi jiray oo rinjiile ahay, electri inuu maaragtay si macnaha oo mutadawacnimo ilmihiisa ugu shaqey jiray, aabba fiican oo ahaa, ahlu salaad inuu yahay qamriga ay ku sheegayso kuma arkin. Xashiish ma cabiyo, nin ahlu salaada oo ma taqaannaa salaatuleyl dukado, ma fahantay?
Haye.
Meeluu ku cibaadaysto ayuuna codsaday. Qolkayga marka aan soo saaray wuxuu yidhi anuu meelaan ku cibaadaysto oon ma taqaannaa ku daharsadaan rabaa, maadaama ay tahay meesha shelter, sariiraha lagu seexdana, sariirtaas aan hadda soo saaray waaye waa sariiraha meydka lagu dhaqo. Qof bini aadana oo xaaladaas ku sugan in maaragtay la yidhaahdo dhimo, waxaan u aragnaa in bini'aadanimada ay dhammaatay. Aabbaha sariirtaasi jooradii ma saarno, go' xuno oo ma taqaannaa go'aha yariiska oo filqa filqaha u saaran. Looma ogola xataa haddaan firaash soo iibina, xataa looma ogola. Firaasho badana meesha yaallo oo waa soo duubay, waa kuu soo diri doonaa. Looma ogola in dadka homelesska ay ku seexdaan sariirahaas meydka ku seexanayaan. Sariirahaasi wax u dheer oo wallaahi oo ma taqaannaa busto xataa oo ay saarta xataa looma, busto khafiifa ay hugtaan ayaa u saaran. Cuntadooduna waxaa weeye xabad ma taqaannaa liin ah iyo hal xabo oo orange yariiska ah, ilaahay kuma diiday, iyo makarfin maale baalkan timortka lagu cuno oo shaaha lagu cabo oo gaalada cunaan, anu ma aqaanay makarf mafin maffinkaas iyo waxaa la siiyaa laba xabo ukun ah. Intaasoo wuxuu ku joogayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan been sheegaynin, oo ilaa beri uu ku joogayaa subaxdii 7 to 7. Masdaqaysaan shalay wallaahi indhahu kala hayay wallahi markaan u soo gadayay wax waxa ahaaya oo ilaahay ma taqaannaa oo jeebkayga geliyaan, wallahi wax ka siiyey, waxna ma haysan.
Daahir Maxamed Cali ow, qolka inta saaray idinka odayaal eh, maxaan anigu gadaal baan ka soo galay.
Aabahani horta noloshiisa waa emergency, waana seriously Waan welina threat bay ku haydaa, way u hanjabaysaa aniga iyo cagajuglaysa igu tiri waan ku xirayaa, waan ku yeelayaa, waa lagu dilayaa. Horta anigu dee nin raga ima dili karo, naagna dee.
Hortaan joxortan wax kaama qaadi karta, iska dhaaf warkeede.
Marka nin sharci lahaa anigu
Ninka maskiinka aan caawino, lawyer u qabano, dhalashada u qaadno oo noloshiisa wax ka bedelno. Ee ii weydi inaa ilmihiisa la xiriira muu rabaa oo ilmaha yuu la xiriir dhaha u fiican ilmihiisa.
Wuu rabaa ilmihiis, of course, waa weydiiyey, laakiin naagtan ma arki karo dheh, aniga naagtan way xiri how dheh, waana sax. Aniga kula hadlaya maanta oo dhalinyaro ah, naagta aniga labada wiil ii dhashay restraining order iga jarta, haddaa agteeda istaag waa la xiraa, magaalada hadaa u dhawaado xataa 2 meters haddaa u dhawaa la xiraa. Anaa kula hadlaayo, sexual assault ay igu eedaysa, waxaa ka sameyna ma aqaan. 3 sano ka horaa furay, weligeyna ma xoogin. Marka dumarka meeshaan jooga, ama duqa aato ama waayeel ha aato ama gabaryar ha aato, waxaa weeye markaa isku dhacdaan oo carruurta isku qabsataan, waxa weeye waxay kugu charge garaynaysaa qodobka ugu xun oo ah wuu i kufsaday iyo wuu i dilay. Waa wax ka jiro Canada.
Laakiin qodobkaasi waxa weeye annaga waxaan kalena sharci ah, haddii gabadha tiraa way kufsaday, waa la baaraya, examine lagu marsiinaya, waa la baaraya inaadan kufsanin kara, waa la kala
sano kahor naaga ilma ka dhashay maxaa laga baari karaa?
Maya.
Daahirow?
Kufsiga waa la yaqaanaa, kufsiga rape waxa loo yaqaano waa nuuc kale, ma fahamta?
Absolute, hadda maxkamada ka socota, lawyerkii lawyer iga furan kiiskeeda waa iska celiyo, ah, waxay iga
Aboye, sorry.
Marka aabbahan dhibaatada ku dhacday waxay tahay mataqaanaa beltigii Sharcigii dhameeyo walaalo kusina, sharcigii oo macnaha qofkaasaa u tegin la yiri ayuu jibiyey, saasaa lagu xiray.
Inaa kaa dhex galaa rabaa, abo.
Horta ay uga heshay goolka oo maanta oo ku yahay homeless ama sharcigiisa iyo noloshiisa uu ku seegareeyey. Hadduu ka hari lahay gabadhaas ma xiri lahayn, waxna kama qaadanin qof oo xiri kara ma jirto.
Okay, fiiri.
Marka muudi geli Waaye ku soco gabadhaasi gaare wadaa.
I'm sorry, kaa dhex galay. Ani waaye Beelo waaye, waa ku salaamaya, superhero.
Beel Hiiraan.
Abo.
Waa ka qaada baaya, soo dhowow.
Fiiri walaalow, my question is odagan guri ma ijaaran karaa?
Maya, sharcigiis kuma ijaar, in loo ijaaro waayo. Even 2018 7 years ago ka hor oo dhacay sharcigiis, landigii warqada wataa oo xaanshi ah oo ma garanaysaa, haddaa inta soo saar qolka la xidhaa, laakiin waa in tusi karaa, waa xaanshi oo warqad ah xataa laftii.
Sharcigiisa maxaa u diidaya?
Dee sharciga wuxuu u baahan yahay guri in loo kireeyo oo address uu ku bedesho oo helo, lawyer loo qabto, communityga loo dhex galo. Soomaali communityga Canada joogtan hadda inta ka leeya oo weliba Ottawa joogaan, kulli waa qalishubato wey, waa tuugo, waa dhiigicab. Waxay rabaan inay Soomaalida u sheegayaan, gaalada ayay iska gadaan. Waxay sameeyaan in adeero dadka waddanka ku cusub oo group 5 ka ah oo hadda la keenay ayay warqado yar yar ka buuxsadaan iyo sawirro yar ay ka qaadaan. Wax ay u qabtaanna ma lahan. Qofka dhibaataysan oo seriouska ah oo situationkan ku sugan waxba uma qabtaan, nin iyo naagba waxay u qabtaan qofka doo nolosha ka dhaco wabilaahi towfiiq waaye. Adduunka kale communitydooda ayaa taageero, oo Chinesku waa istaageeraan, oo Hindida waa istaageeraan, oo Bakistaanku waa istaageeraan.
Okay, waa ku fahmay. Fiiri, superhero.
Soomaalida laakiin Ottawa joogto waa fucking useless.
Hay, abo, listen, my second su'aal.
Iska furta meel qolba iska furtay. Somali community aan xataa warqadda markay ku bixin xataa way ku qashqashaadayaan dadka luqadda aqoonin.
Okay, waxaa ku
Marka iga daaya emotionalkay kicina, qashin waaye.
May, it's okay, it's okay. Waa fahansanahay, abo.
Wallahi Chinese maxaa u haweysaa?
Guri, abo, listen, listen, listen. I want to understand. Qof guri u ijaarayo miigu jira adig oo studio oo ku
Ha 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 wiil uu heli karaa, uu ijaari karo oo magaciisa inuu ugu sameynaya ay ballan qaaday. Apartmentiyaa loo ijaarayaa, aabban uu ku faraxsan yahay. Waxaa ku dhahay ma degaysaa? Haaboo dha meesha wasaqda uskudka haddaa iga saaraysid, musqul caadi adoo dhex jiifa waa shelterka Canada. Haddaadan been umalaysiina
Maya, waa la dhamaynaya hawsha, waa la dhamaynaya.
Lagu charge gareeya yani sharciga haddaan jibiyo.
Horta ninka telefoon usoo gad, Telefoon usoo gad, dharka ka bedel, jaakad fiican usoo gad.
xuquuq bini'aadanka. Dar waa usoo gaday, waa usoo gaday, Daahir.
Okay, ninka dharka ka bedelaysaa, telefoon asaga aan kala hadalnaa u samaynaysaa, kadib aan lawyerkii iyo wixii processkan gelaynaa, ma fahamta?
Iibsanayay. Absolutely, thank you, brother.
Okay, waayahay, aan hore u soconno Beelahiraan. Horta aan 400 ku aan buuxino. Deeqa Cali malaha saartaa intaan hadal kaa xirin.
400 ka badan adeer, 400 xeeb tahay.
Ah, Daahir, haa, inaan wax yar hadlaan rabaa.
Haye, soco, haye Deeqa, sii daa.
Qaar Allah kusii, Daahir, oo saa ninka miskiinka u caawisay. Laba waxyaaloodaan rabaa inaan kugu darsado. Gadaalaan idinkaga soo gaaro. Horta haddaan xoogaa wax fahfaham, marka hore waa wareersanaa. Laba qof oo in badan isqabto, ilmo isku dhashay waayo, koley xaq gooniya isku leeyihiin. Ninkan iyo aduu qisadoodana xoogaa baan dhegdhegaysan jiray. Marka abo, waxaan rabaa laba waxyaalooda aad concern ugu ahaa. Mid waa ayada iyo maaragta walaasheed, xoogaa waxbaa ka dhexeeyey, they not friends. Marka inaadan labadooda waxbana u kala weydiin, maadaama barrier labadooda u dhexeeyo, isku dhaceen oo social media isku soo fariisteen, labada gabdhood inaad gab ka kala siisid, midna aada midda kale wax ka weydiisan, waa kaa codsanayaa.
Maamo Hodanna waa maamo weyn oo waayeel ah. Kolley hadda wixii kala dhali lahaayeen iyo wixii kala dhex mari lahaana way kala dhex mareen. Ee labadooda qof masayr iyo dhibaato iyo maaragtay dee laba qofoo isqabtay marna ma kala dhammaanayaan. Qofkii saxan iyo qofkii qaldanna lama ogaan karo markay dadka isxumaansadaan oo ay kala tagaan oo whatever ama ha isqabaanba. Laakiin kolley dhibaato ku dhex dhacday baa maaragtay loo xiray wiilka, waana ka xumahay waxa gaaray. Caawiyana waa ka codsanaa dadka dhan inay caawiyaan ayadoo ayadana hadda waxba looguma hoos fadhiyo. Ilmihiisana ayada marti ugama aan, hadday ilmo baariya yihiin aabahood ha raadsadaan. I know aniga inay Faado naagta dhahodan mar dhow imaatay oo the long time dadkii imaaday Canada ma aha. Ilmaheedana ayakoo saqiiraa meeshaa ma ku dhalanin, dad waaweynay ahayn. I don't know waxay aabahood u abandon gareeyeen. That's another case oo in la baaro u baahan. Laakiin Hodan waa maamo weyn, waa maamo waayeela. Waxaan idinka codsanaa ixtiraamtaan, waxna aan loo qaban loona dhagaysan. Hadda waxna kama qaadi karto. Wuxuu soo mari lahaana wuu soo maray, xariguu soo geli lahaa wuu soo galay. Hadda ummadda Soomaaliyeed uu dhex yaalaa, ha la caawiyo, waxna ha loo qabto. Ayadana walaalow iska daayo, waxna yaan la caayin, waxna yaan loo geysanin. Walaasheedna yaan waxba loo weydiin. Intaasaan usoo fuulay. Ilaahay rab subxaana watacaalaana aabbahan ha caawiyo. Ilmihiisana am so sad asagoo 15 cunug dhalay inuu halkaa ka fadhiyo. Aad baan uga xumahay because anigaba awlaad la dhalay aan ahay. Aad baan wallahi uga xanuunsaday aragtidiisa. Marka intaasaan kaa codsanaya, Daahiro, insha Allah. Waana dareemi kartaa laba qofood.
Waaya aan soconno Aan soconno marka aan soconno 400,000 aan gaarno.
Ayo sii daaya Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Shan diyaaradood iyo waxaa noo dhiman shan diyaaradood hal libaax.
Dairow, dad odayaalo garaada ku jiraan baa hoos waxay iga soo qorayaan update-ka naga dabagabo qolka hadda soo galay. See arrintan anaguna anigu qudheed haddaan imi maa wax yar noo tataabat. Maxaa ku dhacay?
Maya, ninkan Waa nin 65 jir u dhashay beesha Dhulbahante, gabar Mareexaan oo sheek
Ii sheeg nambarka markaad siiyaa, Daahir.
Hay dhimay, may dhimay.
Okay, waxaan soo wadaa, Dairow, gabadhiisa curudda ah telefonkeedii baan keenayaa, ma garatay?
Haa.
Oo ada He's Dhulbahante?
Gabadhiisa curudda.
Dhulbahante Cumar Wacays wey.
Dhulbahante, yes. Waa ogaaryaha.
Dhalinyarana waa abtigaayo muurka abtiga
Gabadhiisa curadda ah telefonkeedii soo wadaa.
Update-ka naga dabagee.
Waan wacaynaa, ma garatay?
Your uncle abtiga waaye Bello.
Haye, anaa la hadlaya gabadh anaa wacay.
Wiilka waxaa weydiisaa lacag $100 ma kuu soo dhacda dhe ku dheh.
$100 ma ku soo dhacday oo e transferka ah marka?
Maqlaa, maxaa tiri?
$100 ma ku soo dhacday e transferka?
$100?
Ha.
Oo hadda mise mar hore ah?
May, total meeqaa ku soo dhacday lacagta e transfer? Meeqa waa totalka inta ku soo dhacday?
Inaa xisaabiyo waa, Daahir.
Haye, xisaabi, isku xisaabi intaas
Boqolaa weyn, 10, 20 waa arkayay.
May maqlaysaa waraa Daahiro, may maqlaysaa?
Haa, ya adi yahay.
Haa, nin horta dhow dhammaantiin waa islaamiya. Salaan kadib, nin horta qisadan musalsalka ah oo gabadhan niyo muddaan kor ka daawanayna annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waan fahmi weynay. Odaygana haddaan dhegaystay oo xalay arrintaas soo bandhigtay, wiilka horta soo bandhigay, waxaan leeyahay niyo horta aadaad u mahadsan tahay.
Horaa laysoo diray $100 waa aragto 9 minutes ka hor waaye.
Aad aad baa u mahadsan tahay niyo. Marka Daahirow, wiilka soo bandhigay horta waa ku mahadsan yahay, adigana aad baa u mahadsan tahay niyo. Odaygan in la caawiyo waa daruuri waaye, waa wax lama huraan ah. Niyo waana ku mahadsan tahay. Midda kale, in adeerow odaygan keliya ma aha. Shalayba gabdhaha Soomaaliyeed adigaa soo bandhigay oo u doodaya, rag badan oo Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Wiilka hadda ku hayay asagana arrintiisa kaleeta ka hadlayay. War meeshaan sharci baa ka jira wadanka qurbaa. Haddaad joogtaan, naag waad i kufsatay, waad i xoogtay ma jirto.
Haye, hadda yaana gelin toobigaasi.
Toobigaas Taasaa cabsida iska daaya.
Caawintaa ku socon, caawimaadtaa ku socon.
Midda kaleeto, waxaan hadda arrintan ka hadlayo, nin odaygaan ha la caawiyo, anna diyaar baan u ahay inaan caawiyo oo aniga shakhsiyadayda waa oday Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo kansar qabo. Waxaan wax la arkay ma aha. Ilmihiisana ha loo raadiyo, adigana go'aankaada ha bedelin. Midda kale, qof xun qabiil male.
Mama aniga aniga waxba bedelaysay waayahay, ku socda.
Qof xunna qabiil male, Daahirow, hawshaadan hore u sii soco.
Ani arrintayda maxkamaday taallaa, waxba ma u baahna inaan
Lacagtana aan u aruurin odayga. Aad baan u mahadsantahay, Daahir.
Waayahay.
Arrintii noogu noqo.
Marka waxa weeye odagan Dhulbahanto weeye, 65 jir weeye. Gabadhaas uu qabay ee Hodan Star kusoo gasho, Hodan Tahliil Diini, ayuu 15 cunug u dhashay. Waxay tiri ninkan ani ma rabin ee waxaan rabay inaan wax ku maxlasho, saasaan u guursay. Kadibna korodaan ugu noqday. Kadibna waxay tiri naag baan ku qabtay. Waxay tiri mid kalena qabriga uu iga jiraa, waa dilay tiri. Kanna waxay tiri waa xiray oo noloshaan ka riday oo qashinka ku daray. Ninka markaa wuu xiraa 5 sannadood, ilmo ma arag, nolol ma arag, guri ma hayo.
Kansar baa ku dhacay, haddana meel shelter uu isaga nool yahay, uu mataqaanaa uu ku dhibaataysan yahay. Baybalka wax lacag igu soo dira ma hayayaa oo $40 ah ma hayo qof 40 soo dirta. Marka hadda telefoon saa u gadno.
Okay, Daahir, inta adaa hadalka watay su'aal baan Subarow.
Ma soo qaataa jawaabta, Daahiro?
Subarow. Lambarka waa gabadhii baan ku haynaa lambarkeedii. Taleefanka odaga uu wato niclahay ku jirtaa, isagaa haya, uu kala hadli jiraa iyo yarkii meesha geeya haddii la soo hadlay. Taleefanka niclaha yarka Subur ma joogaa? Yarkii aawo, yarkii odaga hayay? Taleefankaasay gabadhiisa ku jirtaa lambarkeeda. Si deg dega waa in hadda loo waca gabadhiisa.
Okay, waa helaynaa, waa helaynaa. Marka okay, marka ninkan waa ninka Hodan Star gabadha la yidhaahdo ee Mariixaanka reer Sheekh Xuseen taa umalinaya qabay ee 15-ka cunug u dhashay. Naagta wax afkeeda ka baxaya xaaraanta waxay ka yeelaya waad yaabe. Ma raacayno. Waxaan rabnaa, waxaa ka dhiman hadda 400,000, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye, hal libaax iyo shan diyaaradood, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye.
Half a mile, turn right onto Silver Lake Road Northeast.
Hal libaax iyo shan diyaaradood iyo qulux quluxyo. Haye, 400,000 aan xirno, wa shamsi aan qaadno. Haye, wa shamsi aan qaadno. Ha. Hal mar wa shamsi aan qaadno, hal mar wa shamsi aan qaadno. Haye, socda, socda, maasha Allah. Qof af carabi u qoran yahaa noo soo diray tareen. Haye, socda. Allahu akbar. Yaa waangi waangi laandheer laandheer dhalay. Afar diyaaradood iyo hal libaax iyo qulquluxyo, afar diyaaradood iyo hal libaax iyo tiim qulquluxyo. Allahu akbar, waxgarad. Allahu akbar, waxgarad. 354. Maxaa noo dhiman halkaas? Okay, saddex diyaaradood iyo waxaa noo dhiman hal libaax iyo qulquluxyo. Hala wado qulquluxyada, hala wado, yaan laga lax jeclaysan. Ilaahay cudurka ugu xun ee Nabigu sal Alla alay wasalam uu ka ducaysto kansar wey, kansar cudur xun wey. Hala socdo, hala socdo. Libaax yaa noo soo diray? Saddexa diyaarad yaa noo soo diray? Quluxquluxyadaa noo soo diray. Waa u baahannahay ilaa 30 qofood oo mikunku noo diro. Allahu akbar. Mooshaarka inta hoos Xawaadle caddaa yimid mooshaarka azaliya wanazaliya. Okay, waxaa noo dhiman laba diyaaradood iyo hal libaax. Tiim quluxquluxyada 30 qofood kunkun ha dirto. 30 qofood anaa ii sheega, waa dhawaani, way libaaxay u dhigantaa. 30 qofood min kunkun ah, kunkunka dira. Haye, Allahu akbar, waangi. Allahu akbar. Waxaa u dhiman hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax. Ha. Hal diyaarad iyo hal libaax. Hadda rag yaa kusoo biiray gabdhaha. Marka hore gabdhaha ay ahayn wax dagaalamay. Allah caafiyo. Faatixada u marayna haddana, faatixada u marnay. Wuu guulaysanaa insha Allahu tacaala, wuu guulaysanayaa. Moral hala siiyo, moral hala siiyo. Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Allahu akbar. Hal lix diyaaradood ama hal libaax. Yaa waa qofkaas? Sihaam, Sihaam Axmed. Fulu baagu sii, fulu baagu sii Sihaamay. Haye, waxa noo dhiman waa hal libaax ama lix diyaaradood ama 30 qulux qulux ama 30 qofoo kunku noo soo dirta. Kunka koowaadna noo soo diray, Asturaa soo dirtay, maasha Allah. Waxaa noo dhiman waa 29,000. Allahu akbar. Waxaa noo dhiman waxaa weeye 27,000. Allahu akbar. Qulux quluxyo 27,000, 27,000, 27,000, 27,000, 27,000, 27,000. Waa afar diyaaradood iyo qulxqulxyo. Haddii qof la helayo libaax xub ka siisana waa fiicnaan lahayd. Ha, odaga saa la hadli doona hala buuxiyo horta. Allahu akbar. Waa Sihaam Axmeda kusoo laabata mar kale. Ha, Soomaalinimo u caawi, ehelnimo u caawi, bini'aadanimo u caawi, muslimnimo u caawi, waayeelnimo iyo aabbanimo u caawi, wixii aad awoodaba ku caawi. La kala walla 80,000. Afar diyaaradaa hartay, afaraa hartay. Qulux quluxyaa ku buuxin kartaan, hal libaaxa afka geli kartaan, shan libaaxa isdaba dhigi kartaan. Wixii aa u qaban kartaan waa waxa u qabataan, waxa u qabateen aabba Soomaaliyeed. Ha.
Haye, socda. Haye, haye, haye. Laba diyaaradaa dhiman, labo caraweelaa soo gashay, labaa dhiman, labo caraweelo. Hal diyaaradaa dhiman, hal diyaarad. Yaa waa qofkaas? Sihaam Axmed. Hal diyaaradaa dhiman, 400, hal diyaarad iyo laba qulqulxa ka dhiman. Hal diyaarad, laba qulqulxa ka dhiman 400,000. 400,000. Yaa waa qofkaas? Duufaanta. Waxba kama harin. 400,000 waxba kama harin. Waxay u eg tahay inaan sawir la gelayna 400,000. Sheekadaas waa iska dhammaatay. 403,000 aan maraynaa. 400, 410,000 aan maraynaa. Queena, maasha Allah. 410,000 aan maraynaa. Waxay u eg tahay inaan 500,000 aan xiri karna, half million. Haddaan half million xirnana, waxay ka micno tahay lacag fiican aan u aruurinay. Haye, half million ma soconaa? 11,000, 16,000.
Of course, yes, other. Thank you.
Lix. Haye, half millionka aan soconno, half millionka aan soconno, half millionka aan soconno. War caawa qof khatara meesha nooma joogta miyaa? Tiimka libaaxyada, qof libaax ku sii dayso odagaas, laba libaax israaci karta. Tiim diyaaradaha socda, tiim quluquluxa socda. Inta quluquluxu diyaarada socda, Cabdullahi Diiflaa sheegay, waa la dhergayaa. 19, 19,000 bay maraysaa. 19,000 socda. Wa shamsi 20,000, 20,000. Waxba kama harin half millionki, half million waxba kama harin, wax laga baqa kama harin. 80,000-aa ka hartay. Waa laba libaax iyo afar diyaaradood, laba libaax iyo afar diyaaradood. Haddii 30 qofood ay kun kun dirto, way sii go'ay xisaabta. Ha, akaasaa, akaasaa. Allahu akbar. Qofka carabi wata sugaan flowback siiye. Mustafa wey, Mustafe. Haye, socda. Ha, gabdhaha ugu naxariis badan Soomaalida, gabdhaha xilis ka saara. Haddaan half million gaarsiino, it means lacag fiicanaan siina. Teleefonkiisa iyo noloshiisa wixiisii waa la qurxiyey. Hala socdo. $2,500 lacag fiican ay noqonaysaa. Socda, sii daaya. 22,000, 422,000, 422,000. Haye, hala socdo. Waa half million. 223,000. Socda. Waange, waange, waange. Socda. Forso Sihaam Axmed, forso. Haddaan wacaya gabadha suga, aan buuxin half millionkii, half millionkii aan buuxin oo wacaya gabadhe. Sihaam Axmed, 428,000, 428,000, 429,000, 429,000. Haye, waa soo socotaa, way soo 430,000. Laba libaax iyo laba diyaarada hartay. Haye, ka yar, ka yar. 431,000. Waxa uma harin, waxa uma harin laga boqo, waxa uma harin laga boqo, waxa uma harin laga boqo. Socda, qulqulxyo dira, socda. Wa shamsi, waxaan u baahannahay qof indhaha shito Ilaahay dartii. Alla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 . Sihaam Axmed, gabadhaasaa dagaalamaysa caawa. Sihaamaa dagaalamayso. 436. Sihaamaa dagaalamaysa, 436. Walaalayaalo, markaan xifaaqtamayna qabiilnimadu libaaxyada saasaan isugu fardhinaa. Aan odagaa kasarka qaba ee waayeelka ah ee dhibaatada 5 sano haysatay aynu dharkiisa iyo gadno iyo telefonkiisa. Socda. Half million, 200,500 oo doolar u tegayaa. Half million haddii la helo, xaaladda waa aboosto. Hala socdo, socda. Maxaa noo haray halkaas? Waxaas halkaas maxaa noo haray? Okay, socda. Haye, socda. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Waxaan fiirinayaa afartaa daqiiqo hartay. Afartaasaan fiirinaya in lagu buuxin karay kale. 4 daqiiqo hartay. Afartaas afartii koo weeye. 45 inay buuxsataan rajaynayaa. Allahu akbar. Ta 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 ta. Koraa u socdaa, koraa u socdaa, koraa u socdaa.
Koraan u socdaa, socda, ta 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 ta, socda. 42. Dhaandheer dhaandheer. Waa Sihaam, waa Sihaam. 47, 47. Waa waangi, waa waangi, waa waangi, waa waangi. Waa tim sadaqo, waa soomaalinimo, waa muslimnimo, waa bini aadanimo, waa aabbanimo. Waa 447,000. Waxa haray mataqaanin waa libaax iyo dhowr diyaaradood. Hoosaa ka daawanaysaa. Ha yaraysanin, Ilaahay kasar kuguma ridin, ha yaraysanin. 448,000 waxa uma harin. 448,000 waxa uma harin. Ha, Ilaahay owlaadda baarha kaaga dhigo. Ilaahay waalidka ha gaarsiiyo hadday dhintay, qabriga Allah u waasiciyo. Haddii xanuunku hay, xanuunka Allah kaaga qaado. Haddaa muraad leeda, muraadka Allah kugu sahlo. Masjid baa dhisaysaa caawa. Caawa masjid baa dhisaysaa, masjid, masjid baa dhisaysaa. Yaa waa qofkaas? NXMC waa caawa dhan u dilaayo. Yaa waa qofkaas kale? Wii dhaafay. Yaa waa qofkaas kale? Laba diyaaradii hal libaaxa dhiman. Waa gaarnay 500,000. Waxba naguma dhinna. Hal libaax iyo laba diyaaradood bas, ama sideed diyaaradood. Kunkunka ha la diro, tiim kunkunka, loofloofka, monigramka ha la diro. Lacag weyn wey markuu loofloofka aad dirtaan oo qof kastaba gasacyada dirtaan, lacagta lacag weyn noqonaysaa. 466,000 aan maraynaa. Laba diyaaradii hal libaaxa naga dhiman sida caadiga ah. Yaa qaadanaya iskoorka finalka? Libaax yaa qaadanaya iskoorka finalka? Libaax yaa qaadanaya iskoorka labada diyaarad? Yaa qaadanaya? Kadib waa hawshu waa gebagebo. Haye, haye, meeqo? 466,000, 466,000. Halkaas maxaa dhiman? Hal libaax iyo hal diyaarad, hal libaax iyo hal diyaarad, hal libaax iyo hal diyaarad. Haye, 70-ka yaa gaarsiiyey? 70-ka yaa geliyey? 70-ka yaa dhaafiyey? 70-ka yaa madax ka saaray? Hal daqiiqa noo hartay, one minute, hal daqiiqo, hal daqiiqa yaa dagaalamay? 71, Sihaam Axmed. Allahu akbar. Gabadhaas kheyr laa sii caawo. 71, 71. Maxaa haray? 72, 28,000 hartay. Waa gebagebo marka, way dhamaatay sadaqada, halkaas ku dhamaatay. Yaa soo gebagabeeyey? Sihaam, Ilaah kheyr ha siiyo iyo dadka Soomaalida meesha wax ka dir caawo. Haye, yaa waa kaas? Cabdul Yuk, Cabdul Ciise. Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdul Ciise, Allahu akbar. Laba diyaaradaa dhiman, labo. Allahu akbar, Allahu akbar. Labaa dhiman, labo. Daqiiqada gudaheed labaas yaa ku buuxin kara? That's legacy Victoria victory. Aye, laba diyaarad basaa ka dhiman. Kadib waa halkaas ku dhamaad sadaqadii. Labaa ka dhiman. Haye, Shabeel, maasha Allah. Shabeel, maasha Allah. Hal mootay, hal diyaarad, hal mootay, hal diyaarad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La kala walaa 500,000 ayaan afka gelinay. Deeqa, deeq, deeq dejiye, deeq dejiye. 500,000 oo sadaqa ah ayaan u aruurinay oo koonis. Qaar lahan siiyo. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Dadka wuxuu talagalay muddadaas aan faatixada aan sani ku dhex diri karaan qofkii sadaqada ka qayb gasho.
Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo ninka maskiinka ah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحيم، الحمد لله. إياك نعبد إياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Dadka sadaqada la baxay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, maalka Allah ugu barakeeyo, awlaadana baar looga dhigo, intaan awlaad lahayna Allah ku siiyo. Dadka sadaqada la baxay waalidkooda Allah gaarsiiyo, intii uu noolna Allah ugu caafiyo, inta waalidkoodu dhintana Allah gaarsiiyo. Dadka sadaqada la baxay muraadka ay leeyihiin qof kastaba Allah ugu saqiro. Dadka sadaqada la baxay meeshii ay ka soo bixiyeen, weelkii ay ka soo bixiyeen Allah buuxiyo oo barakeeyo. Allah buuxiyo intay bixiyeen 100,000 jibaar Allah ugu bedelo idinka Ilaahay. Hadday dar Ilaahay naga tahay oo aabba Soomaaliyeed oo dhiban oo 5 sano nolosha ka dhacay aynu caawinayno, dadkaas wax bixiyey Ilaahay wax ka wanaagsan ugu bedelo. Waa leel dhaxawe, waa markuu Alla subxaana watacaala soo degayo yaa wax weydiisanayay ansiiye. Qof kastoo caawa niyadda sadaqada la baxday, Ilaahayna waxaad jeceshaa weydiiso waad ka helaysaa idinka Ilaahay. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay cadaalad darrada ma jecla, cadaaladna wuu helayaa ninkaas Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa weeye lacagta totalka ah haysa noo sheeg meeqa waay? Lacag totalka ah haysa meeqa waay, Subeeru? Lacag totalka ah haysa meeqa waay, Subeeru? Kasoo maxmuudka.
Superhero, adaa lagula hadlayaa, kasoo bax miidka.
Superhero ninkaas laftiisa asaa victim kala ah moogta.
I know, wallahi daa waa gubte.
Superhero la dheer wey, wallahi billahi taala.
Waryaa super hero.
Asagaaba dhibano kala ah Daahir ninkan waana haddana
Super hero.
Asaga
wuxuu baqaya xataa sharciga ma yaqaan.
Waraada Daahiro, ma gabadhi lambarkeeda ma caawan wacnaa mise mid waan ka dhiganaa?
Haddaan wacayna hadda right now.
Gabadha aabeed, ha aabeed wuu la hadlaa baa lambarkeedu ku dhex jiraa.
Ragga Kanada jooga waa go'eene.
War waa baabaceene maalinta adiga.
Midi kale, Maxamed Cali sharcigaba ma yaqaanaane.
Waa waxaan Maraykanka Kanada ku diidanaa.
Maxamed Cali sharciga sababtay tahay naagta ninkisi naagta kale xataa waa la kala yaqaanaa, wadanka waa la baaraa joodariyada.
Ha, soo dhow. Ma yaqaan.
Kasoo maxmuudka.
Daahir, total waxay soo gaartay 340, ma fahanti?
340, maasha Allah.
Ha, haddana cunta ugu sii gadayaa, uberki iyo wixii dhan waa jaraya insha Allah, wixii kalena u geynaya.
Ah, Nataasha lacag ku haysaa.
Midaan waxay noqonaysaa ma garanayo. Teeda kale wiil oo macnaha caawinaya haya.
Waxaan waafi kugu soo dirayaa waafi wax 130 waxaa ku haysa Nataasha. Anna waxaan waafi kugu soo dirayaa 50 meela iyo 10 meela iyo 21 meela aan kuu hayo.
Okay, waafi ani ma isticmaal, laakiin wiilka wiil oo ila jooga isticmaala, kaasaa la ugu soo dir.
Haye, dhib male, haye, salaamu calaykum.
Hadda nambarkiisa hadda kuu soo qoraya.
Haye, salaamu calaykum.
Wixii kooniskan ani ma garanayo.
Okay, super hero, su'aalaan
markaa bixinaya insha Allah.
Kooniska anaa hadda nambarka hay kaa soo baxay, anaa kaala shaqaynaya.
weydiiyo. Anaa weydiinaya. Okay, anaa su'aal weydiinaya.
Daahir, hal mar jaaniskan ka faa'iidaysanay oo dhegeysta. Dad badan oo waxaa dhahaya aa arkay ku tuugsanaya odaga. Anigu odaga kuma tuugsanayo, alxamdulilah, nin shaqaysto oo lacag haysto oo maanta isku filan baan ahay. Daahirna wuu ila ogaa doonaa meesha waxa iconiskaas oo ku bixi doono. Yaa lii gafin qofkii ii
Okay, su'aalaan ku weydiinaya. Odaga teleefon nicla ma wataa, super hero?
Na telefoon aabo.
Nicla ma wataa odaga?
Odaga telefoon hadda usoo qabanaynaa, ma fahamtid?
Maya, nicla uu haysta.
Telefoon dama wataa.
Teleefon gabadhiisa lambarkeeda ma yaqaanaa? Weydii, kor ma ka haya ama lambarkeeda ma wataa teleefonkeeda?
Waa weydiinahay, hay, waa weydiina. Hadda cashadu geynayaa. Haddii aad half an hour isugaysaan waa u geynaa, waan idila hadal siinaya.
Daahir, fiiri intaa meesha superhero wax yar rabaa inaan weydiiyo ninka Daahir oo sheeg. Daahir, waxaa u sheegtaa lacagta hadhow, lacagta haddaad hadduus horay lacag uusan uga bixin TikTok, hadhow markaa lacagta bixinaysay exchange coins yeesa kaa noqonin, withdraw cash waa inaad ya, haddii kale khasaaray noqonaysaa.
Daahir, WhatsApp isla gelayna, asagaa ila saaraya.
Ah, asagaa kuu sheegay.
Yiri, adeer, there is wiil oo Canada oo i contact gareeyay oo Canada joogo oo ka shaqeeyo meesha oo homeless shelterka rabo inuu micnaha wuxuu ku caawin karo anaa u degayo soo qabo. Waxaa la lahaa Xasan oo Xuseen kiyuu ubaxa soo celi, ubaxa ku soo celi aboowe. Marka whatever resource oo wiilkan lagu caawin karo, may aniga igu dhufo inaa adiga tahay.
Daahir Bella walaashii, she is so sad.
Waa kaasa Xuseen.
Xuseen ma xasuus waa kana Xuseen, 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 adal Xuseen hala soo qabto.
Bareefaduu ku jiraa.
Madaxda ku jira, ha soo gala gastiga.
Gastiga soo gal. Haddana sadaqada oo Zellada ma sii wadi karnaa? Dad badan aa soo contact gareynaye.
Teelada.
Zellada, haa.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
No.
Wasiyaa Maxamed.
Sihaam Axmed, see tahay?
Daar waa fiicanahay ee waxa weeye sayar saaxiibada, laakiin magaca dambe ha sheeginayaa.
Ii sheeg, maxay tiri?
Sayar from
Haa, sanyar, sanyar, sanyar waqaan, sanyar waqaana, haa.
Ha luuqa ii soo galyaa.
Haye, ma Ingiriiska jirtaa?
And yeah, I'm in London actually.
Okay.
Thank you, Siham.
Okay.
Khayr Allah siiyo.
Haye waay, haye.
Walaashay.
Haye.
Qurux badan.
Haye.
Xasan.
And wax kalaan doonayay mise Daahir uma u sheegay inanka inaan wax badan siiyaan doonayaa.
Okay, luuq aniga sheeg.
Hay. Hay Daahir. Ii soo gal.
Daar, waa ku salaam, waa ku salaam, Lander, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Ciyaal casiir caawa waxaan bixinayaa talow.
Cabdiriyel, Cabdiriyel, waa dad tolkii dhan baad ceebaysaa wejigii Ilaahay new kool baligu waal Cabdiriyel meesha saaran.
Gabadh galmudug soo qabta.
Cabdiriyel, maxaa qaldantay Cabdiriyelow?
Xasan, can you please ubaxa soo celi and come in the gas gastiga soo gal adoona buuxin. God. War odagaan ha loo kaco, Ilaaha igu dhaariya, odagaan u kaca, please.
Daahiro, waa kusi salaamaya, khayrna Allah ku siiyo ninkaa.
Odagaan ha loo kaco, bilaa caleyk.
Xasan.
Soomaalidana dhammaantood khayr Allah ku siiyo.
Fardoobte, gastiga soo gal, brother, gastiga ama bareefad ka bax.
Waxaan sii salaamaya dhammaantiin, asxaabe.
Haye.
Salaamu calayk. Ilaaha igu dhaariya, odagaan u kaca. This is sad, wallahi bilah talaa. Ilaahayo caasi waalidiin ha iga dhigin. I don't care hooyaday aabbahay waxa dhex mara xaa iga galaani. My dad is my dad no matter what. Wallahi, oh my God, 15 kids oo nool nool ma jiro.
Yah.
Xasbuna. Xasan walaala, soo gal gastiga, bilaa calayk. 15 muu dhahay oo ilmo oo nool nool oo their fatherkooda in this condition.
Gabar Soomaali oo 15 laga dhalo waa dhifi qaliil.
Dadkii hore waa ma isdhihi karnaa, adeero?
Naagta oo saas ugu noqnoqsanaysa bahalka aa ku dhahaysa ma rabin ninka. Naaga aanin rabin waa saas ugu noqnoqsato. You didn't never did that, Bella.
Ma rabin, waa iska hadla walaa, waa beer adagtaa, laakiin damn, the woman is crazy. Acuudu billah, aa la leeyahay waxba ayaa laga sheegin.
Laakiin adeero, nafsiga wuu ka soo baxay, waxay iska dhigaysa sida inay ilmihii haysato, ka war.
She's
Wax ay haysato male.
Wallahi xaqi waa ka soo baxay.
Waxba haysanayse wallahi, inaan waxba haysanayno adduunka, waxba u hagaageen miskiinkan. Oh my God.
Wax ay haysato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan, kusoo noqo.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sideed ilmoodaan la ii
Oo idin weydiin rabay wiilkii Algeria joogay aan ballansanayn oo Xasan Turki u qoreed oo dharka tiraayay, wiilkii ma dhoofay mise ma dhoofin? Gabdhaha lacagta igala wareego yidhi lacagta u diraynaa oo familka ah.
Okay.
Daahir diiniyaa keena ma aheeno horta.
Casekaas Maya, horta wuu isoo wacay wiilka, wuu isoo raadiyey. Aniga waxaa u malaynaya inaa mashquulsaneedeen. Wuxuu dhahay adeer wuxuu iga ballan qaaday in mar kale la isoo celinayo.
Markii lacagtii oo 2000 oo rabay aan u soo celinayay ka badan gabdho uga qaadaba oo ciddiisa ah oo familkiisa ah.
Ay, muxuu rabaa marka?
So inuu soo dhoofay iyo inuu weli xayiran yaa og.
Weli wuu xayir yahay, waxba bartiyaa taagana u dhahay Daahir, that's it, in kale lama siinin. Coinsaa joogto ayadana kayskaasna inaa aan iska caliyo.
Isbeenuu joogaayaa la yiri, meeshuu jooga miyaa awal?
Maya, Algeria joogay.
Aa, Isbeenuu joogaa dadaas.
Waatana coins, inkastoo programka laisku dul furo ma fiicno.
Hay Conis, Conis, hay Conis, Conis soo qabo. Gabdhaha soo wacay akiishe ah oo jooga Maraykanka way igala wareegeen total lacagta annagaa baxayna dheheen. Gabadh oo walaashiis run ahba ay soo wacdaba.
Maasha Allah.
Walaahi adigaa ku fasaxaynaaye, Markaad tagto Super Hero, markaad tagto odag u tagto noo soo galiya si aan anaga u sheekaysano.
Su-aalaa ku weydiiyo.
Haddii kale excited kacaya waayahan waxay ugu reebatay.
Eight kids aa la ii saadinooyaa, maxaa qaldan marka micnaha? Ilaah ha i siiyo. Where's your eight kids? Aa la ii
Aniga sheekooyin badan aan soo ogaaday, Bellay.
Asalaamu calaykum, abti Daahir, hal mar idin kula hadli karaa? Information ku siin karaa?
Waa badan yahay.
Haye.
Abti, wiilkii wuu joogaa, Algeria uu joogaa. Wax gabar soo wacday oo lacag siisa ma jirto. Qof maalmahan dhan taleefon nafta iiga qaaday. Ana hadda maanta waxaan u diray 600 iyo waani ku dhahay lacaga u haya, makuu sheeginino.
Haye.
$640 maanta u diray, ma fahanti?
Haye.
Wax shilin lacaga la siiyey male. Dadkii dhan meesha way iga kala tageen u dhahay. Lacagtii habeenkii adeer Daahir la siiyey, abaaya iiwa Daahirdiina dhowr mar soo wacay, adiga codan kuu reeba waa aragtay.
Aniga Hadda marka hadda nambarkiisa ii yeeri, marka aan u diray lacagti, aan u diro lacagta ay soo dirta aan u diray.
Luuq WhatsAppkaaga makuu soo dhigaa?
Ha, WhatsAppkiisa dhig hadda u diray adoo maqlayso.
Okay.
$1000 ee Natasha ma loo diray?
Abtiyow, looma dirin, biliis. Wax gabar soo wacdana male, wax qof akishaa iyo wax qof soo oo Soomaaliyana ma jirto, abtiyow. Dadkii soo waceen hadda intaa soo koreen ha iskilir gareeyaan.
Ah, may gabdha isoo wac, gabdha fiican aqaana isoo wac, laakiin waxa ma xasuusto, maskaxdayda ku jirto.
Adiga WhatsAppkaaga ma kuugu soo diraa lambarkiisa iyo magaciisa, magaca maanta ugu diray iyo lacagtaa u diray, rasiidka wax dhan waa kuugu soo diraa WhatsAppkaaga hadda.
Ama sug. Haye, hadda nambarkii oo kiisaa igu soo dirtay.
Ah, coins u dir.
Hayaa baa waxa aadayaa WhatsAppka.
Some crazy shit. Where's your eight kids? Habartii iga dhaansanuu sameeya. War ani habrahan maxay daba dhiga laakiin aniga
Yaa kaa dhaansanaya?
Islaamaa igu habsame. Ma aqaan. Malab maa ligu daashay, I don't know. Drama ma ka baxo. Why?
Sheekaan ku hayaa. Belay, aniga waxaan isku ogeyn
Mar oga baxa, waxaana isku ogeyn ha sheegin. Waxa aniga adiga isku ogeyn, don't even try it, okay? I'm serious.
Bello, waxaan isku ogeyn Majeerteen kaliya.
Hey.
Liiskan kale ee soo baxa muxuu yahay?
Iyo Leekase.
Leelkasana ma jiraa?
Ha, never denied it. Wax kale haddaan isku ogeyn, don't talk about
Okay. Dhegayso, muxuu yahay gudubiirsahan iyo dhulbahantahan la iisoo qorayn, muxuu yahay?
Bismillah, weligeed lama sheegin.
Abtigaas laba nin wax kuusu diraa mise waa akoon GB ah waay mise akoonkiisa waay?
Alla abti.
Siciido caawa, Siciid caawa gacanta waraa, Siciid teedneero gale waraa, Siciid baqayl waa maxaa la ii
Waan dheere soo qabo.
Waraa, Siciid baqayl waa maxaa la ii yidhi? Beenta maxaa la iigu sheegay? Teedneero mara odaga waa caadi isu dilaacshay.
Waa laandheere.
Fiiri, fiiri, markaad ku shubto $10,000 akoon ku shubato oo diraysid lacag, it's not easy, it's not easy.
Waa jareere.
Waa joojine gacanta, waa joojine.
Aragti, waa jareere weliba farta.
Ani waxaa kaaga yaaba mataqaanaa? Daahir, horta dhegeyso, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Siciid laba nin baqayl way ku leeyihin. Siciid laba nin baqayl muxuu noqon waaya lacagtan hard waay.
Daahir, dhegeyso horta. Aw Daahir. Saciid laba nin iyo Khaalid Mulla hal maalin ee hal maalin ayaga ay shaqo tageen, ii sheeg.
War asaga wuu leeyahay, wuu shaqaystaa asaga waa
No, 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 ilma gaawiido ani hay barin. Shaqo waxaa ugu dambaysay year and a half ka hor.
Haye.
Shaqadaa ka sheekeynaysa maxaa waadi?
Haye.
Mideeda kaleetana waxaan arkaysid levelkan aa arkaysid waa anoo eedaday isoo wacday oo tiraahda kakeen geedkaaga oo la iisoo gadan leh bis, that's it. Waxaa artaa noogu sheekeynaysaa.
Waa laakiin Siciid waa la dagaashanta.
Maya, Saciid ma haye, Saciid oo okay.
Iyo Khadiija.
Okay, dhegeyse.
Iyo Qaalid waa la dagaashanta.
Maya, ilaahu hooyadii macaan iga qaadan ku dhawaataa, hooyadii macaan waayaa inaan cid la dagaalsan aysan jirin, laakiin waxaad ogaataa nin aan shaqeynin oo Khaalid Mulla oo Yurub joogo intuu lacagta ka keenay waa loogu soo shubamo.
Waa loogu soo shubay dee. Caadi iska dhigniyow, caadi iska dhigniyow.
Sheekan ku
Okay, isug marka. Okay, mid kale tanaa ku baro.
Ha.
Laba qof oo waxaa jirta oo Africa joogto, ayaga dade in Africa, ma fahan?
Haye.
Ayagana isha leveladooda waa 46 iyo 44. Anaga nagu sheekeynaysaa, brother niyow. Eedaday oo taleefonka iga qaada waay niyow. Murka jooji niyow. Aniga markaan cusbaan ma hayaa daahir xilliga leegaadaya hadda maha.
Abtidaahir waa kuu soo diray lambarkiisa iyo magaciisana waa Xasan Mahad Maxamed, waa kugu soo wada diray wax dhan.
Sugadaan kusiiya anigana.
Haa, WhatsAppkaaga ka fiir hadda.
Kaasaa noo u diray hadda. Natasha nambarkaa u dirayaa. Natasha hadda u tuuraysa lacagtiisa.
Dadkii dhan meesha way iga kala tageen oo dhahoyaa walaa waa alaa alaa ilaa u
Ee arrintaa kale nuugil.
Hayaabta hayaabta.
Marka Daahirow.
Fiiri, Qaalid Mullo iyo Saciid laba nin isku mid ma aha.
Mamay horta
Saciid iyo Qaalid horta niyow, aniga baqaylnimada Saciid, aniga baqaylnimo badan aan ku tuhmaa, ma fahamti?
labada Ha, waa great waa
Inkastoo waagi oo abaarta xun ay haysa ay ahayd arrintaas, ma fahamti?
Maya, horta lagu waran inaadeer macaane.
Laakiin asaga wuxuu ahaa truck driver uu ahaa. Wuxuu kaloo yaqaanaa sida baabuurta loo sameeyo, waa mechanic, macnaha waa technician.
Horta ani waxaan la yaabay dadka TikTok ku jira dhan markii la fiiriyo, shan nin baa Majeerteen ugu caansan.
Haye.
Ogow dadka kala baraacdi.
Haye.
Wiil waxaa jira reer Mahada oo la yidhaahday, isheeg, Yaxya Goodle.
Haye.
Goodle family waa one of the richest family in reer Mahada ku jiraan, mafahant?
Haye.
Saciid laba nin familkiisa isheeg, ilma Gaawido.
Haye.
Kaste iyo reer Cabdilshiilde, mafahant?
Haye.
Waxaa soo raaca gabadha reer Mahadoo joogta Australia oo la yidhahda Bolonyo.
Haye.
Waa dadkii, isheg, waa dadkii kaartada Cabdullaahi Yusuf la dhigay, Bolonyo family. Okay, dad horta caana oo reeraha ah waxaa ka jooga asagana wiil reer Xirsiyo la yidhahda wiilkii oo isheg oo gameka loo dheelaya, maaragtay, isheg, Tigey, Jaamac Tigey.
Ha.
Waa family weyn waay.
U dhiqastee tigi xalay waa la caysay filna caysee.
Wallahi.
Maqashiya.
Ay, maqashii, maqashii.
Xalay waa la caayay, isku filna xala ka dhaansatay tigey.
Ah, saasaa la rabaa.
Midda kale, aniga xalay in aan baaba'shay, dagaal xun aan galay, aan majarteenka madax ka wada garaaca xalay oo
Niyaho, ani waxaan rabaa mataqaanaa ilaa haddeertaan ani ima fahmaysaan dee.
Fiiri, xalay inaan qolka oo muno iyo qolka safiirkii ugu tegay oo libaaxyo aan kusoo baabi'iyey, oo qolkii irdaadi waxaan wada blog muno ee qashinka ah ee tigay iyo xalay iska ooyey oo qol soo furtay, dhah shuubo waay muno oo dhah qaxbo waay dhah maamay adig.
Matigaa dhahay.
Tigay iyo haa iyo qaalid mulo xal munay caayeen, gabadha Ciise Maxamuudkii caayeen.
Maya, haddeertaan fiiri, fiiri, horta ogow.
Xalay dagaal baa dhacay, xalay waa ii shireen, hadda idin dhegeysiinaya, aniga sadaqa aan ku jiray
Tigay De intaada sidinaan rabaa ii sheeg.
Ma ogid miyaa inay ay soo furatay isku fil xanaaqdo qol xalay ee dhahday?
Maya, hadda asaga uma baahna dee ayada ha.
Waxay tiri Waxay tiri waa midgaan, midgaan dhalay tiri 15.
Hadda uma baahna. Ayada midkaana, brother, a ku sheegi, dhegeysa brother, dadka waxtarka leh Majeerteenku ma jeclo qof waxtar leh oo ogow.
Haye.
Ogow, ani maxay igu maageen? Ani waa ha hadline.
Laakiin waxay tiri waa midgaan bay tiri, 15 milyan buu qaatay, hal qof libaax uma dirin bay tiri. Waxay tiri weligiis libaax u diray.
Intuu ka soo diraa?
Waxay tiri waxaan waa midgaan bay tiri, isku filan buu sugaa tiri intuu qol fuul. Aniga hani gorada i timid, waxaa ii timid indho jacayl baa ii timid, shabeelka oo shabeel baa ii Libaaxyo xalay
Baraada lagu waran i dhegeyso. Waxba kama jiraan waxaas, waxaas dhan waa niiko niiko.
Ayaga wax ma haystaan, maxay tahay iniyo Daaroodka wax ma haystaan?
Baraada anoo joogo TikTok, i dhegeyso, wax reer Xirsi la dhaaniyow inta kama jiraan. Ani meesha, baraada, waxaa igu hayso idalaana igu hayso tigay muujeedaa, tigay waa mar no caloosha dhegeystaya adinka. Ha, dhegeystaya adinka waxaa u malaysaan
Adig iyo
adinka waxaa idinka dhacdhacsan mataqaanaa Majeerteen is Majeerteen, wax Majeerteen is Majeerteen la ma jiraan.
Haye.
Tigay aniga TikTok intaa joogay Waa markii saddexaad miya ma aqaanay mase labaad oo la cimaamadayo.
Haye.
So marka tigay cid la dagaali karto iyo cid u dhowaan karto, waxaan dhan arkaysid waa wax laguu jili weye, mafan is acting waxay ka xumaataa kuu sheegayaa.
Okay. Anaa ku dhegeysina agta way dhaaftaase.
Ha ku dhameeyo dee, ha ku dhameeyo.
Haye.
Waxay ka xanaaqday majeerteenkii kaleeta ee tustay ninkan in intaas ay ku dhufteen ee 15 milyan ay siiyeen, 15-kii milyan oo noqday 15 milyan oo gabar majeerteena oo lagu caayo. Waa GP, wuxuu waa GP de, waa reer baadiye, reer galkacyood waa waxaan dadka Gaalkacyo ka yimaadeen.
Okay. Su'aalaan ku weydiina, Abtiliibaan, su'aalaan ku weydiina. Su'aasha iga jawaab.
Wallahi si saacada kaga jawaabaan.
Ma taqaanaa gabar oo geem soo dhegsatay oo la ciiray oo laangaab laga dhigay oo eedala-aan ku dhacday oo intay soo dhegsatay wax loo diri waayo, ama milyan wax loo diray ama 2 milyan ama loo diray, ma taqaanaa? Oo ama geem soo dhegsatay loo ciyaari waayey oo dhiban oo victim oo Majeerteen, ma taqaanaa?
Ha. Oo dhiban ah mase ii sheeg.
Micnaha wax la sii waayey oo micnaha la yasay oo la xaqiray.
Horta gabdho badan baa dee waa wax la
Waa qala Soomaali
Haye,
siin waaye.
dee.
sheeg Gabdhaha liiskooda sheeg, waa kaa qora.
Sug, sug. Horta kow
Anaa qorshe anaa qorshe ku haya.
Horta kowga Qalanja Soomaali.
Kow Qalinja Soomaali, Qalinja Soomaali xitaa waay, Qalinja Soomaali waa victim waay.
Labo. Labo.
No, he's not. Khalid Somali is not a victim.
No, no, no.
Is victim waay Majeerteenka dhexdiisa oo haye.
Feere, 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 feere.
Haye.
Beelahiiraan waa inaa ogaataa Qalanja Soomaali waa naag laandheera ah oo Cusmaan Maxamuuda gabdha faceed ee challenge kula jirtaa, faceed weligeed looma jibin. Come on yaa qab ha.
Haye, soco.
Okay, Qalanja Soomaali kow ma taadae.
Haye, soco.
Laba, Caasho Yar.
Caasho Yar, haye.
Ha, labo isha Caasho Yar.
Haye.
Saddex anaa kuu sheegaya. Saddex waxaa ah alla gabadhii TikTok ka cararaysa maxay ahayd oo Majeerteen TikTok dhanba Majeerteen uga tagta, alla magaceeda iga maqan.
Miss Kambala maxaa ku ilowsanta Miss Kambala?
Alla Mrs Kambala way jirtay.
Salma Jaamac, Salma Jaamac.
Maya, Salma Jaamac baraada qof bariis qof saxanku wax ku cunay ku xaaray ani ma raba inaan soo hadal qaadee. Idhaaf.
Okay, taas ka soco. Haye, taas haye.
Ha.
Micnaha waa yasta, adaa sii yastaba.
Taaga dhaaf. Ha, taas waxa waaye horgalad waaye, ma raba inaan ogaado.
Maxaa ka wadaa saxanka wax ku xaaran?
What the fuck?
Maxaa ka wadaa la
What the fuck?
Ya.
Abtiliibaan itixaam.
Horgal ah.
Maya, muxuu ka wadaa Daahir laakiin arrinta ayada?
Saxanay wax ku cuntay ku xaartay, saxanay wax ku cuntay ku xaartay.
Haye, soco, haye.
Macnaha majarteenka cayda miyaa ka wadaa?
Maya, aniga Habar Gidir way soo dhoweeyeen. Hadda Habar Gidir keliya waxaan ka codsanayaa, wallaahi bilaahi TikTok dhanaa ka baxaa, 1.5 milyan oo flower igu dhufta, I mean love ah, love bis.
Haye, haye, Asma Beauty, haye.
Gifti maraba giftigaas fiiri, idhigays horta ku dhameeye.
Asma Beauty.
Giftigaas marka ay igu dhufataan meel allaala meeshaa rabtaan aani ku diraa.
May waa lagu Waa lagu dhifanaa milyankaas, ballan waa anaa ka ballan qaaday.
Just just show me hay. Hay.
Waxaan kaa
Hay, soco.
Iyo ma halka milyan Daahir ballan ma qaadaysaa inaad afliyo ku cimaamadaysaan?
rabaa marka qorshaan ku haya saddexdan gabdhood. Wallaahi waa lagu dhifaa milyanka, dhegeyso. Waxaad sheegtaa, Abtiliibaanow, saddexdan gabdhood mid kala soo bax, mid ka dooro. Maya, horta Caashayar hadda balana u taalo, balanta haddii ay soo dhici weyso waay. Qalanjo Soomaali iyo Asma Beauty mid dooro.
Hay. Qalanja Somali, I love Qalanja Somali.
Okay.
That woman is a brilliant.
Waxaad okay waxaad sameynay Fiir, waxaad samaynaysaa life aa la soo geli.
Qalin Somali.
Haa.
Sax.
Waa ismadluumine. Ayadana waxaa iska soo dhigay qof oo victim ah.
Hay.
Kadib jacayl isu sheeganaysiin, is jeceshiin darad run ahaan. Ma fahmi?
Sax. Sax.
Kadib waxaa ku dhawaaqaysiin inaa isguursanaysiin. Waxaa dhehe waa isguursanayna, ciddaa kaasoo doonaa dhehe.
Sax. Sax.
Heesaa shidanaysiin.
Sax.
Niyaddaa soo dhisaysiin.
Sax. Sax.
Daahir dee waxbaa oga qala Soomaali bis la guursadaa la yiri dee.
Dhegeyso.
Nacala Daahirow, maalintaan ku bartay in adeer ani saaxiibka ayaa ahaadee abtiyo macaanow dee Jooj.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Niyaddaa soo dhisaysiin labadiina. Laba victim ah
Sax. Sax.
markaas waxaa idin diiwaangelinaynaa maalmaha waxaa ka bilaaba TikTok dadka ay qabiilkooda xudir waayeen maaragta oo laysa maaragta qabiilka wax loo diiday oo eedala-aanta ku dhacday.
Hay. Hay.
Waxay sameynayaan Life way soo wada gelayaan. Icnaha qiyaar moogta wasboojo icnaayaan inaa ku jeclaa moogta.
Horta Daahirow, aniga challengegaan wadaan ku sheegaa, ma fahanta?
Haye.
Challengegayga waxaan ka soo bilaabay qol ma jeerteenaan ka soo bilaabay, ma fahanta?
Haye.
Waxaan dhahay, nimayahow, aniga wax darajo kaleeta iima haysaane, bal boqorka eeyaasha ha laygu magacaabo, ma fahanta?
Haye.
29kii xaba ugu horreysay waxaa ii soo dirta waa villada, waa Saciid Lamana ii soo diray.
Haye.
Waxaan soo qaatay 84,000 oo eeyaal oo Majeerteen bas ay direen.
Haye.
Brrr, alla maxay xarash ii haayeen.
Haye.
Hayaan dhahay. Kii xanuunsanaaya u tegey Deeq Geesoodkii. Waxaan ku dhahay, niyo ani boqorka eeyaasha rabaa, halay magacaabo. Haye.
Haye.
Xarash Majeerteen u
Haye, qolkiisa wax lagu dhiftay ey marka.
Wixii ay meesha ku jiray maar.
Ha.
Wixii ay meesha ku jiray dhanu
Haye.
Sorry, telefon.
Wallah Abtilimaan waa ciyaalka xaafadda, waa jecla sheekadiisa. Abtilimaan waa dhiiqaysta weyn moogta markuu sheekaysanaya.
Waa qoslaa marka isaga markuu kuu soo qoro bisaa kuu imaada aniga.
Daahiro markuu soo laabta Liibaan waxaa weydiisaa meher ma lagugu leeyahay dheh bis.
Abtilimaan meher laguma le, anaa og ciyaantii.
Daahir, adi u fiirso, markuu isaga ku imaado bisaa kuu imaadaa.
Adiga adiga intaas la weydiiyo.
Shactaroolo waaye.
Abtilimaan, laakiin Abtilimaan sheeko oo waxaa socota ah, ninkii naagta gifti loo diido oo qabiilka gifti ka waayo was jeclaanaya.
Way is aroosayaan.
Weli Abdulliibaan hadda ayay ku bilaabeen, maxay ka wadaan laakiin?
Fiiri, hadda waxaan rabaa Aliina Beerdoon iyo Jabra inay soo dhigsadaan in isjecel isguursanayaan. Waa laba fiktan mogta. Abtiliibaan iyo qaranka Soomaaliya iyagana waxay soo dhigsanayaan inay isjecel yihiin. Ma fahmi?
Isuga.
Haye.
Daahir, hal mar wiil ah telefoon qora, isuga.
Haye. Marka waxa weye, aniga hadda fowdadii TikTok ayaa dib u bilaabay. Shaydaanka igu soo batay, waa inaan cudubilaystaa. Xalay iyo hama horo waxa aan qolalka Majeerteenka ka dhibaato aan ka geystay ogaa lahaydeen, ilama soconin idinka. Dadki waa qayliyeen, naga tagaa la dhaha, xalay na dhaaf.
Anaa kula Anaa kula jooga, Daahir.
Ishaa kugu dhacda.
Ha, hadda waxayna waa la ii tashanayaa, waa la ii tashanayaa, aniga waa la ii tashanayaa.
Daahir, anaa kula jooga, libaxyaasha waaba geliyay.
Fiiri meesha ii tashan daarooda ii tashanayo, Majeerteen ii tashanayo, fiiri fiiri.
Mise niman tuutii ay qabsadeen watabaa soo weerarsiin. War tuutaa haddaaba qaybsanay, goormuu suuqa gala kure?
Waa la tashanaya, waa la tashanaya Majeerteen oo dhan.
Ninka
Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud.
Waxay fahansiisaan ninka ma ciidamo caadi oo dagaal la galay baa soo ceyrsaday oo waa nin baxsada oo waa u gurmanaa, mise sida hadda hadalka aan ka dhadhansanayo, xaafadda waxa weeye xaafadiisa oga dhex bilaabatay, isagoo xaafadii ka cararaya xaafad kale.
War xaafadda maxay tahay? Ninkan taliskiisa uu saaka ka duulay baa asagoo haysta u yimid. Ayagii baa guryaha gubayday oo askartii baa bilaabay.
Taliskiiba xaafadda ka bilaabatay.
Wax laga sheekayn kara maaha, wallaahi billahi, saaxmeegaagna arkayo meel xabad hore socota maaga garanmayga. Wax laga sheekayn kara maaha, waxaan wax laga sheekayn kara.
Hadalka waxa u fahmay nimanka Haweeye wax ka soo hormareen nimanka kale.
Inaa lilaahi wa inaa war Samiir iyo Bashka mid la yidhahdaa igu bilaabayba.
Waraa marbay saddex nin kugula wada hadleen tigayo koodh hoos baa kasoo qosliyay, maa qayra arkayside saamid baa tubuud kasoo baxay.
Hoos baan hee, war malukaadi hoos baan hee.
Inka tigayo iska celi buu yiri, maa tigayo iska celi, wallahi waa qosla.
Hoos la qoslaa.
Ma sidii saabuun loo qabsaday lagu qabsaday?
Horta wallahi ma garan maysid, saabuun baa la qaatay, saabuun balaayo kala qabsatay oo shaati kala xiran. Ruux salaamaya.
Ma qabsanaya.
Helman iyo Bardacad.
Balaayo kale ma qabsanaya, dhulbaanti dagaal ku jira baa ciidanka dhabarka banaanbaa dhabarka.
Xageebaa jirtay bal adiga iyo Geela Caawiya, xagee jirteen caawa?
Aniga maanta duurkii baa lay cunay niyo adinka ka hadlaysaa niyo. Aniga maanta duurkii gooray adigu koodii duurno ay ahayd.
Aniga lay cunay furintaa waa soo galay, ma aqaan.
Midda kale, abti, xataa nimanku hadday shaatiga ii bedesheen, nimanku iga soo horjeed.
Aniga askari baa la
War nimanku hadday xataa shaatiga Nimanku hadday shaatiga ii bedesheen oo nimanka xataa xabadda igu bilaabeen, waa iska adkay.
Fiiri.
Shaatiga noo bedeshay.
Laakiin
Weliba aniga xabadda waa bilaabay.
Warfiqi wallahi, Warfiqi wallahi, adigaa lagu qaataaye. Ninkii Elmara waxa ku dhacay, adiga furin bayba kugu qabsatee, asaga gurigiisi bay kaga dhex qarxay sirtiisi kowdhe.
Yaa isku qarxiyey?
Ilaahay waa ku dhaartay, gurigiisa kaga dhex bilaabatay kowdhe.
Safiirka aniga iyo Elman isku kaya qarxiyey. Wuxuu taagan yahay waxaan difaacaya.
Safiirka weligii gooni goosad buu aba safiirka loo galaa, yaa u tagaba adigu mawaalantii.
Marka waa gorgosad weeyaa. Aniga maanta igu soo Laakiin waxaan islahaa
Gooni goosad.
Safiirka taagan yahay yaa.
waa fallaago niyo.
Niyo halkan may ana horta TikTok Reer horta TikTok rag muddo ka maqan.
Maya tigaysaa.
Yusuf, waxaan maqshan.
Waxaa la yaabanahay nin
Annaga qabiiliyan baa loo wada hadlaya meesha, qabiil baa loo wada hadlaya inaadeer.
Inaad arbaya nin hadda oo falanqaynayo oo baanayo dee qabiil af qabiil dad ku hadlayo oo qabiilkaa lagu socdo.
Sug, sug, sug.
Yaa sagaara intaad tunka ku qaadatay dab ma weyday meelaa ka shidan.
Dhegeyso.
Oo geri koombaaba iisoo sheergareeyey Shiina Cabdeeq la yidhahdo, nacaladi ha ku dhacday, geri bayna ka xirayga haysaa, wuxuu igala soo duuray maaqa.
Yaa lagaa dareemay, yaa lagaa dareemay.